Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore kusoo dhawaada Jaamacadda Hargeysa shaybaarkeega. Shaybaarka Jaamacadda Hargeysa laba qaybood ba iskugu jira. Qaybna waxa weeye waa scienceski, qaybna waa engineeringkii. Marka qaybtan imika aynu joogna waa qaybtii scienceska. Welibana gaar ahaan qolkani wuxuu iskugu jiraa laba qaybood. Waxaa dabcan markaa laababkii loogu talagalay educationka iyo sidoo kale waxa weeyaan laababkii shaybaarka caadiga ahaa ee ardayda dabcan markaa medical laboratoryga loo tababariyo. Labadaba dabcan markaa wuu iskugu jiraa. Badiyaa waxaan samaynaa wax kale maaha, waxa weeyaan marka uu macallinkii ardaygii galaaskii wax ugu soo dhigo, in dabcan marka waxa weeyaan ama macallinkii uu noo yimaado ama annaga oo laabkii dabcan joognaa aanu macallinkii dabcan marka aanu caawino, sida hadday tahay tijaabooyinkii kala duwanaayoo kale. Markaas dabcan waanaad arki kartaan, inkastoo intani muunad yar un tahay, laakiin qalabyadii kala duwan, hadday quraarada tahay, hadday tahay dabcan markaa centrifugeyadii, hadday tahay microscopyadii iyo dabcan markaa qalabyadii kale, dhammaantood way noo dhammaystiran yihiin. Oo imika tusaalahaan oo kale gas jarkii oo kale halkan ku arkaysaa. Waxaa kaloo funnelkii baa inoo yaalla. Funnelka waxyaabaha uu dabcan markaa xagga welibana gaar ahaan qaybtan education naga caawinaya, filtrationkii ayaa dabcan markaa ka mid ah. Iminka buretkan oo kale wuxuu naga caawinayaa titrationskii buu naga caawinayaa. Cylinderkii oo kale marka tusaale ahaan oo kale volumeyadii la cabiriyo oo kale ayuu naga caawinayaa. Balansiyadii intan waa muunadun. Microscopekii oo tusaale ahaan oo kale haddii ardaygii loo baahdo in dabcan markaa salkii la tusiyo, waxa weeyaan microscopekii baa halkan noo yaalla. Inkastoo dabcan dee microscopekan uu yahay waxa weeyaan compound light microscope oo waxyaabaha qaarkood waxyaabaha salka gudihiisa ku jira aan lagu arki karayn. Waana arrin aynu adduunyada idil dabcan markaa kala simannahay oo electron microscope meel walba ma yaallo. Halkan waxaa kaloo dabcan markaa iyagu inoo yaalla Bunsen burnerkii oo haddii wax la heat garaynayo oo kale, oo imika tusaale ahaan oo kale crystallizationka, marka tusaale ahaan oo kale milixdii biyo lagu daray ee la doonaya dabcan markaa in haddana biyihii iyo milixdii dib loo kala saaro oo kale, Bunsen burnerkii heatka inoo dhalinayay, inkasta oo Bunsen burnerkii iyo cylinderkiisiiba xagga sare ay inoo yaallaan. Waayahay. Waxaa kale oo dabcan markaa quraaradihii kala duwanaa ee iyaguna dabcan markaa waxa weeyaan lagu qabanayay shaqooyinkii markaas. Oo imika tan oo kale xaggii tusaale ahaan oo kale distillationka oo kale waanu isticmaali karnaa, inkasta oo aanan ku xidhin waxa weeyaan condenserkii iyo hawlihiisii. Kuwii solutionska lagu diyaarinayay oo imika tan oo kale waxa weeyaan round bottom flask baa la yihahdaa. Tan oo kale waxaa la yihahdaa flat bottom round flask, volumetric flask. Waxa weeyaan gauze matkii iyo tripod standkii. Dabcan qalabyo kala duwan baanu haysanaa. Qodob kaloo mararka ku dari lahaa oo qodobkan ku daraya waxa weeyaan, mararka qaarkood af qurux badan baanu wax ku shasharixi karnaa, laakiin annaga caadadayada, welibana gaar ahaan aniga iyo saaxiibaday, waxaanu isku daynaa inaanu ardayga taabsiino. Ha igama aha buunbuunin, igama aha. Waxa weeyaan ardayga markuu noo yimaado waanu tusinaa, dabeetana dhinac baanu uga baydhaan, idhahnaa, "Go ahead, adigu haddaba samee." Marka ya ha hands on trainingkii. Marka waanad soo wareysan kartaa galaasyada qaarkood. Imika waanu dabcan waanu tusinay oo quraaradihii kala duwanaa iyo microscopekii oo kale iyo waxyaabaha cajiibka ah ee inta badan ay macallimiintuna weydiiya waxaa ka mid ah salkan laga sheekeynayo waa la arkaaye, goormaad na tusaysaan? Marka annagoon microscopekii qaybihiisii iyo sidii loo isticmaalaya aanu barin baanu markii ugu horreysayba insha aanu tusnay oo aanu epithelial cell yar intaanu nidhi waxa weeyaan soo qaado fandhecel yar, ha daankaaga ku xoq, ayaanu dabcan markaa isagana tusinay. Marka xaqiiqatan waanu ku dadaalaynaa in macallimiintaasi si fiican ay dabcan markaa waxa weeyaan wixii aanu la qaban karayno aanu la qabano oo si wanaagsan, annagoo maamulkaygana dee la shaqaynayna. Waxaa kaloo dabcan markaa aanu halkan iyadana ugu adeegnaa ardayda laabka baranaysa iyo ardayda dabcan markaa medicinka, inkastoo badiya ardayda aadka noogu timaada ay tahay un ardayda xagga waxa weeyaan laboratoryga la xidhiidha shaybaarkeena caadiga ah ee caafimaadka. Ha qaybtan kale ya iminka waxaa noo shaqaynaya kan iyo mid ka sarreeya oo dabcan markaa isagu wixii ilma aragtayga ah. Laab kaloo halkan isaguna noogu yaalay iminka dib habay nagu socotaa, oo waxaa loogu talagalay in daraasadaha lagu sameeyo researchyada, gaar ahaan xanuunadan dabcan markaa waxa weeyaan ay cayayaanku gudbiya sida malaariyadii iyo xumadan iminka aadka inoogu soo badanaysa denguega. Marka kaasi isagu dhismaa imika ku socda, inkastoo qalabyadiisii aanu bar kamid a halkan usoo qaadnay, sida iminka mashiinada halkan noo yaallo oo kale. Iminka mashiinkan oo kale waa mashiinadii loogu talagalay chemicalska dhiigga ku jira in lagu baadho, tusaale ahaan marka la eegayo beerka shaqadiisa, keliyihii shaqadoodii oo kale, subagii marka la eegayo oo kale. Mashiinkan kale dabcan markaa isaguna inooga muuqanaya halkan Mandrake, mashiinkanna waxaa loogu talagalay isagana waxa weeyaan in waa kii dhiigga tirinayay, unugyadii dhiigga kala duwanaa, hadday tahay dabcan markaa plateletkii iyo RBC-gii iyo WBC-gii. Marka waxa weeyaan xagga sayniska waa saddex un intaa imika noo shaqaynaysa, inkastoo mid ay shaqadaas imika ka socoto. Waxaa jira isaguna Waxa weeyaan animal feed quality control laboratory. Ha.
Veterinary iyo
Waa veterinary-ga, ha.
Okay, marka qaybta tan haddeerto ardadan experience ku qaata halkan dee ka kooban, macnaha ama science ha barteen ama engineering ha barteen ama fieldkooda si kala duwanaada hadhowtee, tirada numberka waa imisa?
Imika tusaale ahaan
Sababta aan ku weydiiyo waxa weeyaan, haddii waa laabsho tirada numberkii iyo waa inay dee iyo ma yaryar baad u kala saartaan oo wax tirahdaan Markay yidhahdaan first yearka markay ku jiraan, waa waxaa ilaa every sanad kasta markay kordhaan waxay topic ay baranayaan iyo wax ku xidhan yahay iyo experience ay qaadanayaan iyo waxay qaadanayaan.
Ha. Sax. Waa run. Ha, horta laba Sax, laba halkaa kala qaybin. Qolo waxay noqonaysaa macallimiintan cusub imika nagu soo biirtay. Dabcan tiradoodu way badan taho, galaaskiiba waxaan filayaa between 50 to 60 weeyi, laakiin Xamse iyo anigoo kale waxaan samaynaa, waanu qaybinaa. Ha, qodan macallimiinta imika tusaalahaan oo kale waxaa noo yimaada markiiba 20 ilaa 25 ayaa noo yimaada. Marka galaaskii waxaan u kala jebinaa laba qaybood, waanaanu bilownay oo imika wiigii dhaweytoole iyo wiigii ka horreeyeyba waxa weyn galaasyada qaarkood practicalka waanu u bilownay. Marka waanu kala jebinaa, inkastoo culaysna haysto oo waxa weyn ardaydii iyo wixii aanu haynay ayaa dabcan markaa kala badan, laakiin qodob baa jira. Qodobka jira waxa weeyaan haddii aqoontii iyo experienceku meesha uu yaallo, waxa weeyaan waxbaad maarayn kartaa. Markaa 2014 ilaa imika lababka waan ku dhex jiraa. Marka inkasta oo 25 ilaa 20-ku ay badan tahay, haddana waan maarayn karaa, oo markaan waqti fiican aan helo, kama soo qaad 2 saacadood ilaa 3 saacadood, qof kasta gacanta ayuu ka samayn karaa. Qoladaas marka waa qolada educationka imika noo timid.
Wax ay macnaha marka wax research garaynayaan inay qalabkoodii waxoodii helaan
Qoladan waxay noqonaysaa ardayda iyagu dabcan markaa labka dhigta iyo ardayda medicineka oo kale. Qolooyinkaas iyaga tiradoodu way xadidan taho, 30 galaasku 30 ilaa 35 kama bato. Marka iyagana waanu kala jabinaayo, laba group baanu ka dhignaa, 15 iyo 15. Inkasta oo dee standardada Asia oo kale iminka labadan waxaan aad u tix raacaa standardada Asia. Iminka Asia oo kale waxay yidhahdaan macalinka practicalka bixinaya iyo shan arday xagga indicatorka marka laga hadlayo. Marka waxa weeyaan waa 1 to 5, laakiin taasi dee innaga waxa dhaqaalihii iyo duruufihii baan noo suuro gelinayn badiyaa. Markaa 10 ilaa 15 baanu ka dhignaa ardayda labka waxa weeyaan dhigata ee iyaguna halkan noogu yimaadaan practicalka ku siina. Marka labadaa qaybood ayay kala yihiin ardaydu.